Horta dadka had iyo jeer diidan in meeshan gobol ka dhisha ayaa waxay had iyo jeer ku marmarsiyoodaan. Annaga naan ku soo socdaa iyo been baa laynii sheegayaa, laydiin iman maayo iyo laynima soo socdo iyo waxbaa laydinka rabaa iyo annaga wax nala ka rabaa oo aan Soomaali laga rabini ma jirto. Laakiin mid baan kuu sheegaya, ama Puntland ha ahaato ama cid kale ha ahaato, Waqooyi Bari waxay leedahay dan iyada u gaar ah. Qofkay rabtay dooranaysaa, qofkay rabtay dan la wadaagaysaa, dhul iyo dhul gooniy leedahay. Soomaali maanta dhulkoodu waa kala qolqolon yahay. Annaga haddii aanu nahay reer Waqooyi Bari, dowladda federaalka dantaanu ka aragno ayaanu kula macaamilaynaa, waxaanu ka rabnana waa garanaynaa, waan kula macaamilaynaa. Haddii marka aanu rabno imaanu soo celino xitaa madaxweynaha, shalay waxay tii Puntland, tii Farmaajo diidanayd, tii Farmaajo riday, tii Xasanna soo saartay. Annana saasaanu leenahay siyaasad. Waxaanu soo celin karnaa Xasan, Xasan baanu soo celinaynaa, waa keeni karnaa oo odhan karnaa oo danteeda ka dhex arki karnaa. Marka khasab ma aha iyagu imay dangoona naga leeyihin, iyana dan bay leeyihin, annana dan baanu leenahay. Dantaydi maxay tahay? Imaanu noqonnay state, waa noqonnay, waana ku dhuftay. Waxaanu sii noqon karnaa marka dee dowladdaanu la qabsanaynaa. Marka dowlad waliba goonideeday leedahay. Marka yaan lagugu marmasiyoon waxa weeye hebel baan diidanay. Dowladda hadday Puntland wax diidan tahay, annagu waxbaan ogol lahay. Annagu Puntland isku siyaasad man
Laakiin Xasan hadduu ii tago maxaa dana? Ilaa dad badan baa mucaaradana. Xasan hadduu tago isagoo sii dhacaya, ma laga yaabaa inaa ictiraafkan hawada ka baxo?
Ictiraafku de kama baxayo, de Puntland baa ka baxayso, Galmudug baa ka baxayo. Xasan bay ahaa kii Galmudug dhisay, muu ka baxo? Laguu tegay markii ugu dambeysay uu sii dhisay yahay, maxay uga sii bixi weyday? Waa adigu cilladu ku raadinaysaa Waqooyi Bari inba ka baxdo. Waxa haddii la seexo marka ugu dambeysa oo madaxweynuhu seexo, ilaahuma maalin harsanaado, Ilaahumuu saacad u harsanaado.
Galmudug waa la iswaafaqay.
Saacadda hadduu seexo oo madaxweynuhu saxeex ku dhufo, shaambadiisana ku dhufto, taasaa shaqaynaysa. Saacad muu ka hadho, adna waxaa ka hadlaysaa sanad iyo maalmaad ka hadlaysa, taasaa shaqaynaysaa. Waqooyi Bari waa state, haddaad diidantihiin iyo haddaad yeesantihiinba waa state jira, danteedana waa leedahay, waa ka dhex arkaysaa Muqdisho iyo meelo badan.
Yaasiinow, inkastoo in aniga qusayn oon Somaliland ahay, haddana su-aal baan iskaga yar dhex darsanaya maadaama qolka iska joog joogo. Marka haddii ogolaado nin weyn waa it's okay.
Ah, weydii, ku soco, ku soco, ku soco.
Aniga igu xiji.
War meeshu dabla kaa horeeya, dabla weydiiso, weydii. Qof Soomaaliyeed baa weydiin kartaa.
Waad mahadsantahay, very good. Aniga su-aasheedu waxa weeyaan, maamul goboleedkii Puntland weli may aqbalin Waqooyi Bari, xubno oo ugu yaraan 70 xubnoodana weli way ka tirsan yihiin maamul goboleedkii Puntland oo ka soo jeeda deegaankan uu shalayta aqoonsaday Xasan ama uu xafladda loo qabtay, iyadoon dadka aanay Puntland aqbalin, culays intee labay ku keeni kartaa arrintaas?
Puntland deris baanu nahay, dad dowlad wada lahaan jiray baanu nahay, dad tolaanu nahay, dad isdhex degan baanu nahay. Sharciga dowladda federaalka kuma jirto khasab in statekaasi Puntland ay yeesho, maaha khasab, maaha sharcina, maaha sharcigana ma hoosana. Hadduu isagu markaa uu markaa ninka madaxweynaha ka uu aqbali waayo, uu diido, mid kalaa iman doona aqbalaya. Maanta Jubbaland bay ahayd markii la diiday. Jubbaland hadda dowladda federaalka aa diidan. Waagii hore waa diidanaan jirtay, intii markii la sameeyey waa diidanaan jirtay, maantana waa state jira. Marka khasab maaha every state inuu ku yeelo, every madaxweyne ku yeelo oo state ka mid ah. Annaga iyo isagu de waa isku mid baanu nahay, isna state gooniyo weye, anna state baa nahay. Khasab maaha, waxaa naga dhaxaynaysaa uun inaan nabadda ka wada shaqayno.
Si wanaagsan, waa ku qancay.
Waqtina waa qaadanaysa, Waqtina waa qaadan doontaa insha Allah.
Si fiican baad u dhigtay. Si fiican baad u dhigtay, ma si fiican baad u dhigtay, Maxamed oo yarsug, si fiican baad u dhigtay.
Waa soo dhamaysaa maanaya duca.
Ma finalkiiba mise Xamar bay wax ugu hadhsan yihiin Waqooyi Bariyo dood cusub oo siyaasadeed oo Xamar taallaa hadhay, mise dood cusub oo siyaasadeed oo hadhay absolutely ma jirto?
Waa la soo wacniye, wacniin ba ku waaleen.
Ah, sorry, igu soo celi saasha saaxiib, adoo raalliya.
Maadaama yes, madaxweynihii wuu aqbalay, labadii maamul goboleed ee beesha Daaroodna may aqbalin, Koonfur Galbeed may aqbalin, qoladii reer Waqooyi ama Somaliland xagga joogtay may aqbalin. Waxaana qasaba uu madaxweynuhu iclaamiyey, uu sheegay inay kasoo qaybgeli doonaan shirka maamul goboleedada. Haddii ay shuruud uga dhigaan annagu maamul goboleedka xoog baad ku dhistay, Somaliland iyo Puntland iyo kaas ma aqbalayo, oo ay diidaan, ay caqabad uga dhigaan, dhaawac intee leg bay u geysan kartaa?
Waxaad leedahay hadda de Puntland un baan aqbalin, dowlad goboleedyada kale waa aqbaleen oo waa wada fadhiisteen oo waa wada shireen oo de meelay ku wada shirayaan baynu aragnay.
Jubbaland may aqbashay?
Oo Jubbaland yes, waa ag fadhiday markii la shirayay shirka ugu dambeeyey oo ra-iisul wasaaruhu markuu yimi waa ku dhawaaqay inay tahay state. Waa la fadhiday iyagoo gaar ah, stateyadoo gaar ah oo intuba ay joogaan marka laga reebo Puntlandna gacanta u taageen oo waa Waa aqbaleen. In aqbalaad kalena uma baahna, waana tii ugu dambeysay madaxweynuhu. Haddaad dee sharciyaa jira, haddaad sharciyada soo saxeexaysaan, laakiin de haddaa cillad waa u raadin kartaan, waxaa oran kartaan hebel ma joogin iyo hebel waa ka maqnaa iyo hebel ma eegin iyo suldaan hebel baa diidan iyo waad odhan kartaan. Laakiin de waa state buuxa oo hadda waxaad ka imaa state maanta aynu ku marano maaha, ma yahay iyo mise maaha.
Ma aqoonsan.
Mucaaradna waa yeelan karaa, statedoo dhan ba isku wada mucaarad. Waxaan maanta Soomaali isku mucaarad ahayn, innagaa saaxiib isugu dhow. oo waa aragtaa waxa naga dhex marka dhib ma leh.
Maya, waa la arki doonaa marka dambe oo Goboleedada waa la ogaan doonaa.
Dablo, inaga oo nimaan nabad ka wada shaqeynaa loo baahan yahay labadeena, Somaliland iyo North East. Waxa Xamar naga jira oo diidan yahay waxbay nagama gelin. Inaad qaadataan oo aad tidhaahdaan waa state gooniya, waa dhulkoodii ha dhisteen, annana aan nahno dhulkooda, iyaguna ha mursadeen, ha goosteen hadday rabaan. Taasaa loo baahan yahay. Adigu imaad ka shaqaysid, laakiin ta Xamar nagaga xidhan waa dhammaysanay. Meel fiicanna waa noo maraysaa.
Yaasiino, marka su-aal baan rabaa inaan ku weydiiya aniga, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiya anoo Jubbaland ka soo jeedo, gobolka Gedo.
Aad baa
Oo dabla waa tii la yidhi Somaliland hadday go'ayso haba go'do, garaadkaaba sheegay taa
Goobkaada ha iga dhex gelin walaal, ha iga dhex gelin walaal, raalli oo cabaar baan sugayay. Maadaama sidaa jirta Yaasiinow, horta marka hore waxaan maaragtay istaago oo iskaashado oo isqabsado Allah idinka dhigo. Intaa ka sukoo hambalyo iyo duco walaale. Horta hore istoodka haddii baarlamaanka madaxweynaha dastuurkiisa caasimadii iyo caasimadii labaad waa ku qoran tahay, sida madaxweyne ku-xigeenka ku qoran tahay. Caasimadii labaad haddii maaqirka aan taageersanayn magaaladoodu ay tahay, ma laga yaabaa stateku inuu xoog ku tago caasimadii labaad? Xageese caasimadii labaad ah?
Horta
Ka tirsana waa magaalo gooni u taagan oo kasoo horjeedka maamulka kasoo horjeedaan oogood. Marka ma sidaasoo kale ay noqonaysaa mise waa mid gacanta ugu jirta caasimadii labaad?
Horta haddaad ii sheegtid caasimad ama state gooniya ama Somaliland ha noqoto, Somaliland magaalo madaxa labaad ma leh, Puntland magaalo madaxa labaad ma leh, Jubbaland ma leh, oo iyadaba waxay tahay kusi meel gaadh.
Leenahay maya.
Marka meel hadda u baalkaysan male, laakiin baran baa u ah. Markay insha Allah waa gaadhaysa, haddana way joogtaa, dadkeedii baa jooga oo taageersan. Anaa ka imi oo taageersan oo jooga. Madaxweyne ku-xigeenkaa ka yimi, 34 xildhibaan baa fadhiya oo ka yimi, gudoomiye ku-xigeenka labaad baa ka yimi. Marka wax u dhiman male, magaalo madaxdii labaad inay joogto meesha ay ka mid tahay. Marka waxay soo martay wax badan bay soo martay oo la kala seexday, deegaan ahaan, iseed ahaan bay soo martay. Intaasoo 300 oo qof baa fadhiistay, ergaha fadhiistay, sharciyo kala samaystay, magaalo madax iyo magaalo madaxweyne samaystay. Marka sharciyo badan bay soo martay. Waxaan hadda iskama soo boodin oo inta Xamar laga yimid ee layskama seexin. Waxaan waqti badan bay soo martay, dagaal badan dagaal badanna waa loo soo galay.
Waa mahadsantahay.
Marka meeshaasi hadda ka hadal male dowlad goboleedkeedu. Waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin, waan ka mahadcelinaya.
Waxaan ugu maqaa okaadi balkaadi. Hadda waxa Axmed Nuur waa weydiisay. Yaasiino, waad sii baxay doontaa, Ilaahayna ha ku nabadgeliyo, laakiin waxaan kuu sheegaya anigana su-aashaydu waxaa igu maqaalaa Turkigu inuu dhisayo Laasqoray, tikad weyna ka dhisayo, hawlihiina uu hadda ku dhex jiro. Marka waxaa igu maqaalaa Suldaan Xurmadle Suldaan Siciid Cabdisalaan in Turkiga looga yeedhay oo laga yaabo inuu Ankaro iyo waddanka uu aado, haddana uu Nairobi joogo. Hawshaa maxaad kala socotaa mise ma jirta?
Arrinta suldaanka Arrinta suldaanka wuxuu joogaa Boosaaso fadhiya, mana joogo Turkigana usii socdo.
Arrimahana lagala soo hadlayo.
Wax ilaa harika hadda la gaarsiisan mana waa ka wada hadal. Hadda wada hadalka dowladaha socda isla soo hadalqaad weeye, laakiin maaha hadde waxa la kala seexdayoo loo yeedhayo seexo jiro oo weli heerkaa may gaadhin. Weli wada hadal baa socda. Dowladda weliba Turkiga ayaa rabta inay dhisato oo halkaa xarun weyn ka dhisato, iyadaana danaynaysa, danaynta ugu weyn iyadaa wadda. Marka weli ma dhowa, waxaa laga yaabaa sanad inay qaato, 2 sano inay qaato. De waa wax hadda hadal bilowda wey. Marka hadda weli qalan iyo ma gaadhin.
Laakiin wasiirka difaaca arrintaa waa beeniyey, maxaa kama jira buu yidhi.
Wasiirka difaaca ma oran waa beeniyey.
Wasiirka ma
Wasiirka ganacsigana ma oran waxba kama jiraan, ma ogi yidhi. Arrintaa dee waa runtiisna. Dee heer maanta uu sheego oo wasiir meel la soo istaago oo yidhaahdo dowlad dekedii waa la samaynaya, waa la dhisaya, waxay sheegaan marka qalinka iyo buugga la isku qabto. Niman yahow, dee imaad aqoonteedii leedihiin baa loo baahan yahay, imay siday dowladdiinu u shaqayso aad baritaan baa loo baahan yahay, markay ka hadli karta iyo markaana ka hadli karayn baa loo baahan yahay. Maanta haddii aad tidhahdo gurigaasaan rabaaye, bal aad maanta iska soo eegtid oo halkaa ka eegtid, de ma oranaysid aad lagu yidhahdo gurigaasaa gadatay, de mayaad oranaysaa anigu weli ma gadan, laakiin waa jecesha weli imaad geeto eegtid oo ogaatid xaaladeeda iyo bilowgii wey. Marka hala soo unhaadina un waa la diiday iyo lama ogola iyo waa la ogolyahay.
Weli waa la ogol yahay nama taagna, waa la diidayna ma ogta ma taagna. Ee weli wada hadal baa socda bilow ah oo fiican, si fiicanna uu socota insha Allah. Aad iyo aad baa nin weyn oo kugu mahadcelinaya saaxiib.
Caawa Okay, caawa galabta 3dii galabnimo markay ahayd saacadda Geeska Afrika, magaalada Hargeysa waxaa ka duulay ama Berbera Madaxweynaha Somaliland Ciro, wuxuuna ka degay Jerusalem ama Tel Aviv. Wuxuuna soo saxeexayaa heshiiskii ugu dambeeyey ahaa Ibrahim Accord. Ma ka war haysaa maadaama aad saxafi tahay, maxaase tala ahaan ka bixin kartaa?
Wuxuu weli wax la hubo aan maanta aan sheegi karo oo odhan karo madaxweynuhu waa dhoofay ma jirto. Dee hadduu qarsoodi ku dhoofay, taas waa another case oo aan dadkiisuna weli ogeyn, aanayna soo bandhigin. Ma oran karo waa dhoofay. Dhoofitaankiisa de wax badan ee hadda iska bedelaya sidii hore ma jiro. Dowladihii intii badnayd waa diiday, de wax isbedelaya ma jiro. Haddaba dee hadduu seexo iyo hadduu isagu yimaado iyo hadduu madaxweynaha kale yimaado iyo hadduu ra'iisul wasaare u seexoba, wax dowladda Soomaaliyeed u taalla maaha. Annaguna Soomaali baanu ka mid nahay, Soomaalidaasaanu la qabnaa. Kolley de waa biyo culaashaan u malaynayaa, waana aan uga mahadcelinaynaa. Annagu kolley mar kasta haddaanu nahay reer Waqooyi Bari, annagu Waqooyi Galbeed ma haysano, dhulkoodana kuma haysano. Iyagaa xaq u leh, iyagaa seexi kara, iyagaa aadi kara.
Laakiin maya.
Laakiin anagu waxaanu diideen.
Laakiin Yaasiin, hadalkayga inaad fahanto, heshiiska Ibrahim Accord waxaa ku jira iskaashi difaac iyo iskaashi amni. Miusan malkayna Waqooyi Bari saameynayn hadday uu saxiixaas uu runba noqoto, uu soo saxeexo nimankii aynu sahaynay, miyaysan dowlad aysan helayn waxaysan hadda haysan aysan helayn? Halkaan ka hadlaya waa halkaa.
Israa'iil
Saxiixaas miyuusan saameynin ugu yeelanayn?
Israa'iil saxeex badan nagu yeelan maayo. Si aad u qabtidna maaha. Waddan ictiraaf leh oo jira waddan kale intuu iska yimaado hub iyo iskama keeni karo. Wuu oran karaa waa waddankaa waa ictiraafay, warqad wuu u saxiixi karaa, hoosta waxyaalo yar waa ka siin karaa, laakiin awood uu hub iyo ciidan iyo weerar uu ku keeno de waa waddan markaa la qabsaday wey. Waddanka Soomaaliya markaa waa waddan la qabsaday. Adduunkana shuruuc baa jirta, shuruuco lagu galaa jirta. Waana socotaa hawshu, weli waa socotaa. Dee waa adiga arkaa hawshu siday isu la wareegtay. Adduunkuna waxyaalo aanu yeeli karayn, aanu aqbali karayn baa jirta, in waddan inta la iska tago la kala gooyo, la kala seexdo waddan kale. Anigoo waddana oo maanta Soomaaliya ah waan odhan karnaa waddan hebel oo waddan yar ka go'ayo waa ictiraafnay, laakiin ilaa heerkaa ma gaari karno. Heer la gaaraa jira. Ictiraafka waa loo ogol yahay inay u kaambeyn gareeyaan oo wadamo badan ay yidhahdaan idinkuna ictiraafo, waa laga yaabaa, inkastoo laga soo wada horjeestay, inkastoo hadda laftigeedu Israa'iil ogaatay imaana waqooyi hal isku ahayna laba tahay, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Iyaga laftooda wax badan baa ay fahmeen intay meesha joogeen. Marka wayma dhinacyo badan bay ka eegayaan waxa ugu soo kordhay.
Israa'iil base Base bay Berbera ka samaysatay, hubbana waa kale, taa waa lasoo qoray inay base ka samaysay meesha.
Weli lama hubo warkaasi, de waa la iska soo qori karaa qoritaanka waa la samayn karaa.
Aniga arrintan xaggayga bay soo gashay Yaasiin.
Marka aad baad Waaya, marka waa mahadsantiin, waan ka tegayaa.
Xaggayga bay timi markaa.
Kasii falanqaysta.
Yaasiin, ha bixin, ha bixin, one minute please.
Walaal
Abti xaalow, sug abti. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan doonayaa qolada Dhulbahantee, gaar ahaan marka la doodayo ama qadiyadan Waqooyi Bari laga hadlayo ama qadiyadda Soomaalida, su-aashu si kasta ha u kululaato ama ha u fool xumaato ama ha lagugu duur xulaye, sidaa Yaasiin adigoo degan oon islan waxbaa lagaa qaadaya ama waa lagu caayaya inaad uga jawaabtaa wanaagsan.
Aad iyo aad.
Horta taa barta.
Absolute. Yaasiin wax ka barta dhe, wallahi bilaa waa runta.
Intaas waa iga waano, waayo waxba lagaa qaadi maayo, qofka hadal buu ku leeyahay. Yaasiin isagoo arka ayuu kuu macaanaynayo, ina marsiinaya. Waa gobonimo, political language weyn. Siyaasiyiinta adduunka oo dhamina iyagoo arka meesha qaldan bay macaaneeyaan. Imanka wuxuu ignore gareeyey dhammaan saamayntii regionkii Geeska Afrika ay Yuhuuddi ku lahayd buu qari uri iyo dhan kero automatic 500 wuxuu inooga dhigay waxaan waxba ahayn. Inaguna waynu aqbala, absolute waynu aqbalay, tiisa inaanu qaadanayna. Abti Yaasiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanan ku salaamayaa. Intaa waanadan baan ugu talagalay, kaa daba odhan maayo waxba, laakiin de mar haddii aad saa u dhigtay, nin khabaraabato Maraykan joogo, waxna qoro waxna akhriya, waan isfasaxaynaa, nin weynow.
Waa fasaxaynaa Yaasiin. Yaasiin, waa mahadsan.
Aad iyo aad baa nin weyn saaxiib u mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaad waa kaga mahadcelinaya.
Yaasiin afta salaan sare, salaan sare.
Nin weyne warka caawa diyaaradihii oo la sheegaya Berbera yimid
Da labaadna aad baan ku salaamay.
Ma maqlaysaa nin weynu?
diyaaradii Israa'iil.
Buuqa Yaasiin wuu inaga tegayaa, haddaba inagu aynu sheekaysanay.
Masaajidkan aadayaa saaxiibe. Nin horta waraysiga wixii warara waa in la kala qaato, waa muhiim.
Sii daa waaye, sii daa, maxaa waxbaa ku dhibaya?
Nin horta Nimankan horta muxuu ahaa Sacuudiga la yidhaahdo, saxaafadooda maanta Waqooyi Bari bay kusoo dareen xalay iyo maantaba. Midda kale, meesha waxa weeye Yuhuuddu, ninkan Ciro la yidhaahdo waa dalalka muslimka Sacuudiga Iyo Masar iyo Turkigu iyo Qatar intuba waa la hadleen. Hawshaa ka noqoy ku yidhaahdeen. Yuhuudna ma iman karto, waayo yuhuud waa naqaanaa, meeshay qabsato way baabi'isaa. Ka noqaa la yidhi, xitaa lacag baa loo sheegay, la yidhi kaga noqon, wuu diiday. Marka Sacuudigu wuxuu ballan qaaday in waxa weeye aynan soo fadhiisanayn, waayo sababta waxa weeye dee meesha hadday soo fadhiisato wadamada muslimka ay halka kaga duuleysaa. Waa saldhig, saldhigaana wadanka Yaman oo hadda la dhisayo, Sacuudigu dhisayo, ayay rabtaa inay kusoo duusho nimanka Xuutiga ah. Saldhigaana waxay rabtaa oo meesha ay ku bedelatay waa duulitaan wadamada muslimka inay kusoo duusho oo strategy halka weeye. Dee Siinay baa kusii beegan. Marka waxa weeye waxay rabaan wadamada inay qaataan. Marka waxay
Maayo, meel baad dhisaysaa, maxaa waxba lagaa maqli maayo, jiingad baad dhisaysaa.
War maya, mid baa waxay wax jiijiidaya, alaab jiijiidaya. Marka waxa weeye Sacuudigu wuxuu ballan qaaday, aan saxaafadiisa ku dhageystay, inuu Xarameyn Shariifeyn ninkii Maxamed ahaa inuu hambeliyeeyey, Waqooyi Bari uu soo hambeliyeeyey, inuu ballan qaaday inaan Somaliland dambe sii jirin oo uu halkaa ka ballan qaaday. Soomaaliyana Sacuudigu weligii ma soo dhexgelin. Cagaheeda anaa ku istaajinayay Soomaaliya. Wixii dhaqaale ku baxayaan anaa bixinayay buu yidhi. Marka weliba gobolka Ceergaabo aad aad xitaa looga hadla, waxa weeye wadamadaas la hadleen. Marka halkan dee shirar baa ka dhacay. Marka dee hawshu waa iska hagaagaysaa, way hagaagaysaa. Waxa weeye
Xaguu shil ka dhacay, Caliyo? Xaggaa lagaga hadlay arka?
Ya halka
Shilkan ka dhacay.
Waa ninka ka dhacde, ka dhac, ka dhac, Cali.
Sacuudigu wuu ka hadlay, wuuna soo hambeliyey, laakiin dee Marka war ka dhaclayna balukaadi niyow, hadalladiina balukaadi niyow, hadalladan aadan jeclayseen baa anu runta dadka u sheegaa.
Yaa ku xigaya? Yaa ku xigaya?
Ha hadlee daawo, bal hadal may dhamayso.
Marka inaad waa sidaas weeye. Saddexda afarta wadan macajayne, madaxweynaha waxaanu ognahay, madaxweynaha Waqooyi Bari Fadhiya inuu xitaa China u duuli doonaan ognahay oo laga maxsuumay.
Goormuu u duulaya? Goormuu u duulaya China?
Maalin dhow, maalin dhow.
Oo see ugu duulaya? Ma madaxweynaha Soomaaliya see ugu duuli karaa madaxweyne maamul goboleed?
Maxsuumay, wuu sii maraya, Xamar buu sii maraya.
See u duuli karaa madaxweyne maamul goboleed? See u aadi karaa waddan kale macnihii?
Wuu aadi karaa, wuu aadi karaa, wuu aadi karaa.
Almiina Ya.
Arrimihiisa gaarkaa buu u tegi karaa dee, official maaha visit.
May, wuu aadi karaa, Xamar baa lasii marayaa.
Haye.
De waka wuu aadi karaa, haa. Marka waan ognahay. Marka waxa weeye shaamada Xasan buu ku tegayaa.
Aduu hadda xaggee joogtaa? Aduu hadda xaggee joogtaa, Cali Cabdiyo?
Hadda waxaan joogaa Laascaanood baan joogaa.
Haa, Laascaanood ku soco. Se maalintii dhaweyd xafladdii see wuxuu arkaysaa waxyaabaha khaldan ee hadda laga cabanayo makuu muuqanayeen, Cali Cabdiyo?
Mayma waxyaalo khaldan dadkaas ka bogaanbogaandeynaya, wax khaldan ma jirin.
Oo inaan beesha Warsangeliya 50-50 nala lahayd inaysan ka hadal, ma sax baad u aragtaa adigu barnaamijka hadalka la siin?
Saxaafaddu Cabdirashiid, madaxweyne ku-xigeenku hadalka isagaaba watay oo qorsheeyey, meeshana isagaa maamulayey, annagana waa joognay. Isaga hadalkii baa yaraaday, dadkiina waa ka tira bateen, martidii baa tira badatay.
Hadday martida badatay, kuwa Dhulbaantay maxaa loo dhimi waayey? Ikaadi, maxaa kuwa Dhulbaantay maxaa loo dhimi waayey? Haddii cid la dhimayo kuwa ma laga saaro? Maxaa se reer dhanoo 50-50 kula leho maamulka kula leh, sidee bay hadal jeedinta wax ugu yeelan waaye?
Hadalka Cabdirashiid baa qorayo.
Quujaa hadlaysay, Garaadadaadii baa hadlay. Horta inaad dhegeyso.
Fiima Quuj gabadha la
Fiima ma inaad horta dhegeysatay, Fiima hadashay oo garaadadaadii baa hadlay oo cuqaal baa hadashay oo Firdhiya hadlay oo see wax inta macnihii ma hal qof baa loo awoodi waayey beesha Warsangeli oo hadasha?
Fiima Quuje waxaa qoray madaxweyne ku-xigeenkaa qoray inay hadasho. Isagaana meesha haystay, saxaafaddana isagaa haystay, isagaana maamulayey. Niyow, dadku inay been sheegaan ma fiicna. Meeshana isagaa hayey, ciidamada iyo waxaba isagaa maamulayey, protocolkan isagaa ilaalinayey. Waa been waxa lagu sheega, waa bogobogaando. Ninkanaa meesha haystay.
Oo qoladii maanta ma ka soo qayb galay la sheegayay?
Qofku qoro mooyaane iyo qofku kaar siiya mooyaane qof kaleba ma gelin.
Axmed Karaash.
Cali Cabdi, maaragtay hadalladu soo qoray, maaragtay gudoomiyuhu hadalladu soo qoray.
Cali Cabdeen wadi. Axmed Karaash maxaa ku dhacay Axmed Karaash?
Maraykan buu joogaa, waana imanaya insha Allah bisha dambe. Waaba la hadlay.
Ina Khaliifmey.
Ina Khaliif waa siyaasi weeye.
Mayna Khaliif waa siyaasi oo
Siyaasi weeye.
Oo kaalay, oo kaalay, war belikaadi Cali Cabdi.
Oo bal LCO dankaada LCO demuur.
War balookaadi.
Warniyo
Inaad noo kaadimaha sugday, nin baan su'aal weydiinayna.
Gala.
Maxaad soo gaadhay? War Cali Cabdiyow, Laascaanood baa joogta.
Asxaab.
Raxmo Yar maxaa looga soo qayb geli weyday maadaama Fihimo Quuje way hadashay?
Raxma Yar Raxma Yar Jigjigay joogtaa, walaal.
Inaad rabtay ikaa hadalkan soo boobeyne. Fihimo Quuje maadaama ay hadashay, maamuuska ay Fihimo Quuje hadashay ay heshay, maxay Raxmo Yar u heli weyday? Ay xildhibaan hadday noqoto, hadday hadal noqoto.
Jigjigay joogtaa. Raxma Yar waa jamaahiirtii magaalada iyada haysatay bay. Raxma Yar ma taqaanin miya? Ma waxbaa loo diidi karaa Raxma Yar? Waaba caan, Jigjigay joogtaa. Inaad ma joogto, jaamacad bay dhigataa, jaamacad bay dhigataa, imtixaankii bay ku jirtaa jaamacadda hadda.
Haye.
Marka sidaas weeye.
Cabdimadoobana maxaa ku dhacay, Jenaraal Cabdimadoobe?
Cabdimadoobe jiidda horuba joogaa oo isaga ciidankaba haystaa meeshana inuu ka hadla maaha oo de waa nin
Wareedhe, ma nin weyn ma hadla anigu.
Wax walba waa inarka deeme LC inaad arday kaadi in LC qamaamaysaa LC barto.
Dee ninkan miskiinka ah Laascaanood iska jooga aad
War miskiin ma aha, Cabdi Cali, Cabdi Cali.
Dhegeyso.
Cali Cabdi
LCga LCM waayo.